Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ururya suuba meel kastoo aa joogtaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka saaka waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa Barcelona iyo weliba sheekada ku saabsan Messi oo waddo cusub qabsan karaysa saacadaha soo aadan, oo laga yaabo wiilkan inuu noqdo wiil ka tirsan safka kooxda Hilaal ee wadanka Sacuudi Arabia. Wax walba ayaan ku eegi doonaa sheekooyinkii ugu dambeeyey update-ka ahaa Hilaal oo ka horeysa Barcelona iyo hadalkii Barshe iyo Laliguba ay jeediyeen ayaanu idin haynaa. Weliba xitaa warar kale oo dunida kubadda cagta ayaa markaa kuusoo gudbin doonaa, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Aroorya suuban daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan, halkani waa Dunida Ciyaaraha. Barnaamijku xaris boosogareeye dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zaga Smartphones. Barnaamijku aad buu xiisa badnaan doonaa. Kulamo baa la ciyaaray, waxa ay ahaayeen kulamadii ugu dambeeyay horyaalka wadankaasi Spain ee La Liga iyo weliba markaasi Talyaaniga. Iyaga waa isku dhow, Ingiriisku mar walba waa ka duwan yahay Yurubta inteeda kale. Markaasi weliba xitaa markaad fiirisid, Ingiriisku isagu shaqa qurux badan buu qabtay, weliba tartankiisu cajiib buu ahaa xilciyaareedkanba. Real Madrid ayaa gool iyo gool lagu celiyay habeen markaa Benzema wacdaro isagu sameynaysa, markaana kulankiisii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Real Madrid isagu ciyaaray. 2-2na waxaa gashay nadiga kubadda cagta Atletico Villarreal baa 2-2 ku celisay, halka kooxda kubadda cagta Celta Vigona 1-2 ay ku garaacday kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dabcan horyaalkaas sidaas buu nagaga soo dhammaanayaa. Markaad fiirisid Madrid oo kale, Benzema iyo goolka u dhaliyey, markaasi goolkulaad bay iska cuneen xitaa kooxda kale. Markaasi dabcan Real Madrid, Barcelona, Atletico Madrid iyo Sociedad Champions League bay aadayaan. Europa League waxaa aadaya Villarreal iyo weliba Betis. Osasuna waxay aadi doontaa tartanka reer Khamiis ee marka Conference League. Elche, Espanyol iyo Valladolid rasmiyan bay markaas iyagu u gudbayaan, halka kooxda Celta Vigo iyo Cadiz iyo Getafe iyo Valencia iyo Almeriaba ay badbaadeen, isla markaana ay sii joogi doonaan. Markaasi rasmiyan markaas buu noqonaya horyaalka wadanka Talyaaniga. Haddii aanu aadnana, Napolitano 2-0 bay ku adkaanayaan. Victor Osimhen iyo weliba saaxiibadiisu iyo Giovanni Simeone ayaa markaa kooxda Raspadori ayaa caawinayay. Dabcan Napoli, Lazio, Inter Milano iyo weliba AC Milan Champions League bay aadayaan. Atalanta iyo Romana Europa League bay aadayaan. Conference League-na ama Khamiisleydana waxaa aadi doonta kooxda kubadda cagta Juventus. Verona iyo Sampdoria iyo weliba Cremonesena waa laabteen, heerka bay u laabanayaan. Markaasi sidaas baa lagu kala dhamaanaya, isla markaana kulamadii la ciyaaray xilciyaareedkii Talyaaniga, xilciyaareedkii kale markaasi La Liga aan kusoo xiraynaa. Markaasi Liga kabtiisa waxaa ku guuleystay nin la yidhahdo Robert Lewandowski, halka Victor Osimhen isagu meeshana wacdara uu ka sameeyey. Nadiga kubadda cagta markaasi iyadoo Milan habeenkii xalaytoole waxay sagootisay islamarkaana ay macsalaameysay ninka lagu magacaabo Zlatan Ibrahimovic. Zlatan xalaytoole waxaanu aragnay isagoo ilmeynaya, 41 jir isagoo ah iyo midabka kooxdan isagu difaacaya, islamarkaana wacdaro sameynayay. Waxaa la arkay ninkan oo ilmeynaya, islamarkaana ilmadu ceshan kari waayey. Unbelievable-na isagu ahaa marka la eego. Markaad fiirisid 41 jirkan, the emotional buu isagu hadlay, wuxuuna sheegay in the dream ay u ahayd qaabkan markaasi weliba waxyaaba badan. Dabcan adiga kubadda cagta markaas sidaas bay Milan u macsalaameyneysaa. Weliba Paolo Maldini markaa qeybta ciyaaraha technicalka ninka haysta ayaa markaasi goobjoog ku ahaa. Dabcan wuxuu isagu sheegay Milanello in taariikh weyn uu ku lahaa, isla markaana Milan iyaguna ay u hambalyeyneyso ninka cajiibka ee markaasi Zlatan. Xalaytoole dadkii loo macsalaameeyey isla markaana iyagoo ilmeynaya garoonka ka baxay waxaa kamid ahaa ninkii ahaa Mateu Lahoz. Ninka wuxuu isagu ahaa nin hadalhayn badnaa. La Liga aad ogtihiin, Yurub laga yaabo kulamada qaar isagu inuu qabto, laakiin La Liga way kaga dhamaatay. Heerka koowaad dib dow looguma arki doono xilciyaareedkan. Kulankii ugu dambeeyey buu isagu leeliyey. Dabcan waxaa la arkay isagu iska ilmeeyeyo, hade majawigan baan weyn doonaa buu yiri. Markaas hade si dramatical isaga iyo weliba caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo iska ilmeynaya baa la arkay marka qoyskiisu. Marka ninkan waa la fiijiyey, sababtoo ah ninkan waxaa loo arkayey in isagu caqabad ku ahaa Barcelona iyo iska daba dhigato Messi oo ninka uu lahaa adiga de ninkan oo kale in loo dhiibo maaha kulamada waaweyn ninkuu lahaa. Markaasi ninka waa Waa ka dhamaaday markaasi, rasmiyan buu macsalaameynaya markaasi La Liga. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba ninkii Rashford ahaa war baan kaaga hayaa. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Manchester United sanado badan inay sii haysan doonto Marcus Rashford. Paris Saint Germain iyo weliba naadiyo kale ayaa doonayay markaas iyagu inay qaataan. Waxaan ka hadlaynaa wiilka lagu magacaabo Marcus Rashford. Xogtu waxay sheegaysaa Marcus isagu inuu ku faraxsanya Manchester United, sanado kalena uu u hibeen doono mustaqbalkiisa. Dabcan Ten Hag ayaa aada u daneynaya in ninkan isagu marka waqtiyada soo aadan heshiis cusub isagu saxiixo. Almost ninkan waa lagu qanciyey baa leeyahay in adiga kubadda cagta Manchester United uu sii joogo. Waxaan ku sheegi doonaa sagaal xidig oo xilciyaareedkan ka dhammaan doonto Manchester United, isla markaan lacago waaweyn ee kooxda markaasi iyagu ka qaadanayso kuma qanacsana, marka waxay rabaan iyagu inay diraan. Xidigaha bixi doona waxaa la tilmaamayaa Scott McTominay qeyb inuu ka yahay, ku darso Anthony Martial waxaa bixi oo laga yaaba xitaa Fred in la dhegeysto dalabaadkiisa. McTominay waaba laga maarmaanba, Maguire, De Gea, aad bu u badan yihin markaas xidigaha ka tegi doona kooxda kubadda cagta Manchester United. Messi baan xogaha dhowr daqiiqa ku hakan doonaa, wararkii kale ee dunida kubadda cagtana waan aadi doonaa. Markaasi ninkii Lionel Messi ahaa waa ka tegay kooxda PSG, si aad la socoteen, isla markaana xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa ninkan in adiga kubadda cagta ee PSG markaasi durba dhibkiisii hadda ay dareemeyso, macnaha joogitaanka ninkan uu ku lahaa durba way dareemeysaa saameynay lahayd. Markaasi ka waran maalintii uu ciyaaray kulanka ugu dambeeyey, macnaa xalile kasoo wareegay sooma, habeen hore soo ciyaarin, habeen hore ilaa maantadan 1 million baa kala laabatay followga Instagramka. Haddi bal qiyaas, waxaan ka hadlaynaa 1 million, macnaha wax yar maaha. Nadiga kubadda cagta markaasi PSG 1 million baa la tilmaamaya markaasi in durba ay kala laabteen. 11 milyan ma gaarsiisnayn aan filaya, maantana 70 milyan uu ku dhoweyey. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee marka Barcelona madaxweynaheedu Juan Laporta ayaa ka hadlay Messi weliba keenitaankiisu. Dabcan warkan aan u wado cushaaqda kooxda kubadda cagta Barcelona ma aha mid cajibinaya, mid xitaa ka farxinaya. Wuxuu yidhi umuurtu way adag tahay, waan arki doonaa waxa aan awoodno, waxa waaye waan u samayn doonaa. Markaasi dee lama baahna buu yidhi markaasi wax intaa ka badan in la sameeyo. Wuxuu yidhi Barcelona wax kastaabay isku dayday markaa oo Messi markaas intaa ka badan maxaa la samayn karaa buu leeyahy. Macnaha waa hadal isdhiibida. Okay, haddii Laporta isagu leeyahay, Mateu Alemany oo la hadlayey AS muxuu yidhi mataqaanaa? Mushkilado badan baa jira, marka mushkiladahaas aan xalino waa inaan markaasi jawaab ka bixino buu yidhi, ama fasir ka bixino. Suuqa markaad ku jirtid waxyaaba inaad samaysid buu yidhi. Sidoo kale Jordi Alba bedelkiisii waxyaaba badan baa jira, Busquets bedelkiisii. Sidoo kale wuxuu yidhi Messi haddii aan rabo inaan keenno waa in wax badan aan u sameynaa, aan nafta u hornaa, aan juhdi weyn aan markaa u galnaa. Bal qiyaas marka hadalkaasi marka yani waxay ku tusinaysaa in sheekada Messi iisoo qabay iyo daf miriq iyo inaysan jirin, macnaha inaysan dhoweyn in sheekadu maanta iyo beri aysan ku dhammaan doonin. Yani wax yar maaha. Marka aanu aadno La Liga, Barcelona waan soo aragnay qeybteeda football kubadda cagta ninka haysta ee Almania waan aragnay, odaygii guddoomiyihii Laporta ahna waan soo aragnay. Hadda marka waxaan ka hadlaynaa arrinta ku saabsan nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba La Liga. La Liga waxaa la weydiiyey odaygii ahaa Tebas, maxaad ka leedahay baa la yidhi Messi iyo weliba markaasi Barcelona. Wuxuu yidhi su-aasha anima ii taalo, ani Barcelona ma ahay buu yidhi. Su-aashan Barcelona weydiiye u tagay buu yidhi, ani maxaad ii weydiineysaan, maxaa ani Barcelona maxaa iga jiro buu yidhi ani ha. Marka adugu waa ku adkeynaya marka ninkan inuu galbanayo bay u badnaan doontaa. Naadiga Hilaal Asacuudi baa laga yaabaa inay qaadato sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Haddaba Kai Havertz ayaa ku dhowaanaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaa leeyahay way bushgareynaysaa weliba xitaa naadiga kubadda cagta Real Madrid ninkan inay qaadato ayaa dhici karta saacadaha soo aadan. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa ninkan in uu aadi karo Real Madrid, isaga iyo Kane bay isku qaadanaysaa. Kane Man United baa dhinaca madaraf kaga dhegan, laakiin ninkan markaa in Madrid uu aado baa suuragala baa leeyahay. The Athletic waxay sheegaysaa nadiga kubadda cagta Tottenham inay qaadan doonto tababaraha kooxda Celtic joogi jiray, ninka lagu magacaabo Ange. Ange ninka safka kooxda buu aadi doonaa.
Xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in Ng isagu aadi doono safka kooxda kubadda cagta Tottenham. Warkii ugu dambeeyey sidaa bay tilmaamayaan iyaguna, waan arki doonaa, xogo badan baa laga qorayaa runtii. Haddii aanu aadno Weghorst, Weghorst Manchester United uu ka tirsan yahay, laakiin xilciyaareedkan amahdiisu way dhamaanaysaa, waana la dirayaa. Markaas Weghorst ninkan ma sii joogi doono baa Man United, Everton baa rabtaa. Old Trafford ilaa Goodison Park, warku waa cad yahay. Xogii ugu dambe waxay tilmaamay markaa nadiga kubadda cagta Everton inay qaadan doonto, isla markaana ay safkooda geyn doonto baa la tilmaamaya. Manchester United inkastoo iyaguba dhibaato iska haysato, haddana waxaa leeyahay 50 milyan bay ku raadinayaan Mason Mount. Dabcan nadiga kubadda cagta Chelsea warkan uma cuntamayo, waxay doonayaan ka badan. Marna inay yidhahdaan 50 baan ku keenaynaa, marna Maguire baan ku keenaynaa, marna Martial baan ku siinaynaa. Ciddu waxa waaye waxaas waa qaadan kari la'day, confuse bay ku noqdeen markaas. Waxaas waa qaadan kari lahay, waxay yidhahdeen maxay tahay annaga waxaad noo keenaysaan war asluub isku yeelo. Xitaa markaad fiirisid Abraham Grant, ninkan waxaa la tilmaamaya isagu su-aal baa la yiri, maxaa iska wareejis baa la yiri, waa ka dhaga adeega, wuxuu yiri lama hadlaya taageerayaasha naga wada. Ancelotti xilciyaareedka dambe waa sii joogi doonaa. Bayaan markaas isagu uu warbaahinta ugu bixiya maanta hadal uu isagu ku yiri ayuu yiri waan sii joogi doonaa Madrid xilciyaareedka soo aadan 100%. Dabcan ciyaarta markay dhamaatay caawa buu isagu yiri, markaa maxalay tole ciyaarta markay dhamaatay ayuu yiri markaasi. Marka okay, pageka ma baxaya ma baxayo, waa naga soo xirmay soo ma, waa naga soo xirmay. Okay, Gundogan nadiga kubadda cagta markaasi City waa la hadashay laacibkan, dalab bay hordhigtay hal sano saxiixa iyo sanadka kale option ah markaas, weliba xitaa ilaa 24-ka ayaa la siiyey, sanad kalena option waayo, haddii la rabo waa la siin karaa, haddii la rabona waa la diida. Marka uu ka fakeray optionka badanaa isaga xor u ah macnaha sidoo kale, laakiin haddiiba kaa maarata adiga maca salaam soo ma. Nadiga kubadda cagta ee markaasi City warkeedu waa kaa. Ancelotti waxaa leeyahay ninkii ama uu leeyahayba Ceballos iyo Nacho waa sii joogi doonaa, labadaba heshiis bay saxiixayaan buu leeyahay. Marka waan arki doonaa. Xalay yaabkii adduunka baa dhacay. Nadiga kubadda cagta Chelsea oo aan ogeyn inay ku dhowdahay Manuel Ugarte, waxbaa isbedelay. Markaan kule suuqan 90-ka baa laga yaaba inay wax isbedelaan. Ha de akhiru sacba daf miriq inay ka dhacdo. PSG maxaa ku ogeyd iyo boorso habeenka inay la gurayso, ha waa ku miraysaa. Marka Chelsea waa la miray, marka boorso ka weynaa malaha ma suuqa la dhigay. Markaasay yidhahdeen yaa waxaana ma bixinayna annaga, waaba ka baxday, waa boodnay, macnaha waxay dhaheen, waa boodnay annaga laacibkan lacagaha. Markaas xogii ugu dambeeyay marka waxay tilmaamaan Chelsea in Manuel Ugarte tartankiisii markaasi iyagu ay ka baxday, Chelsea markaas iyadu macsalaamaysa laacibka, PSG na isagoo ku beerayo, PSG qarka buu saaray. Marka wax badan baa isbedelaya, insha Allah falanqeyn baa daawan doontaan. Messi iyo Barcelonana xaalkooda ma qurux badna, bye bye. Ma in Sacuudiga la iska daawan doono? War horyaalka Sacuudiga waa kala kacay seewe. Duurnimada xalqa xiisa badan baan kugu hayaa, ay daawo sii sheer garee saaxiibada.